Gelinkii hore waxaynu qabannay tacsida qaybteedii hore, waxaynu fiyooraha ku samaynay allabarigii iyo ducadii oo laga soo wada qayb galay. Gelinka dambena waxaynu u ballansannahay oo aynu halkan u fadhinaa qur-aan akhris. Waxay muujinayaan arrimahaas oo dhammi Khadra Daahir sida ay inoogu weynayd iyo halka ay kaga taallo shacabka Soomaaliyeed, halkay kaga taallo. Sidii odayaashii iga horreeyey ay sheegeen, Khadraa, Ilaahay hau naxariistee, waxay ahayd qof dadkiisa Ilaahay jeclaysiiyey, qof ka cabanaya, qof maagaya, qof la midna arki maysid. Waxay ahaayeen qofka Ilaahay markuu jeclaado wuxuu naxariis u geliyaa malaa'igta, malaa'igtuna waxay naxariis u geliyaan ummadda, markaasaa ummaddu jeclaataa. Jacaylku Ilaahay buu ka yimi, malaa'igta, ummadda. Markaa waxay ku tusaysaa Khadri inay ahayd qofka ummaddu jeceshahay oo saa dhan u jeceshahay, malaa'igtu jeceshahay, Allahna casa wajalla uu jecel yahay, uu ku jecel yahay wanaaggeeda iyo dulqaadkeeda iyo dadwadkeeda. Gurigeedu wuxuu ahaa guri ummadeed ilaa markay Xamar joogtay, ilaa markay London joogtay, ilaa hadda ay Hargeysa ku geeriyootay. Gurigeedu wuxuu ahaa guri lagu soo hirto. Dabeecadda iyo dadwadka iyo mas-uuliyadda iyo qalbi wanaagga ayay runtii dadka dheerayd. Geerida naxdinta leh ee lama filaankaana waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa qoyskeeda, qaraabadeeda, ehelkeeda, bahda fanka iyo suugaanta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Khadra uga tacsiyadeynaya. Halkan maanta aanu ku dhigayno tacsidu waa Tiyaatarkii Qaranka oo ay ku leedahay taariikh weyn oo taariikhdeeda qayb ka ah. Runtii qof kastoo Soomaaligana wuu garanayaa halabuurkeeda iyo fankeedu waxay ahaayeen wanaag iyo jacayl iyo Soomaalinimo. Marka runtii sidaa looga wada warramay, dadkii yaqaanayna uga warrameen, dad yaqaanay baa yidhi buu yidhi berigii hore, dadkii yaqaanay uga wada warrameen. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa naxariis, waxaanaynu u rajaynaynaa jannooyinka ta ugu sarraysa inay gasho iyo dembi dhaaf. Waxa aynu la qaybsanaynaa qoyskana murugada. Khadra Daahir qoyskeeda oo keliya kamay bixine, qaranka Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka milyana meel kastay joogaan adduunka ayay ka baxday Khadri, oo ay u ahayd hooyo iyo tusaale iyo lafdhabar. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intiina ka soo qayb gashay baroordiiqdan iyo tacsidan aynu ku sagootiyeyno hooyo ka mid ah hooyooyinkii fanka iyo tiirarkii dhaqanka iyo hiddaha ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, innagana gadaasheenna nama fidneeyo. Dhammaanteenna ummadda Soomaaliyeed waxaynu ugu ducaynaynaa nabadgelyo, waxaynu ugu ducaynaynaa isjacayl, waxaynu ugu ducaynaynaa midnimo, waxaynu ugu ducaynaynaa walaalnimo, waxaynu ugu ducaynaynaa amni iyo horumar. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.